Nidhi dad dhintay baa codeeyey, waxaas waxba kamay jirin. Dad dhinto codeeyey xaggee lagu arkay? Waryaa, waa la meeraysanay natiijada, waa diidnay, waa mudaharaadnay. Caawa waxaa laynoo soo qaadanayay hadalkii Cirra jeediye ahaa, "Waan tanaasulay" buu ahaa Ciro. Hadda innagoo laynaga helay ayaan dadka ugu sheekeynayna waan tanaasulnay. War xaggeen ku tanaasulnayni? Waa laynaga helay doorashadii 17-kii, si xun baa laynoo karbaashay, 80,000 oo cod baa laynagu garaacay. Waxa weeye horta maanta maadaama uu ninkii abtiga aan u ahayn, radiallahu canhu ma odhan karna, laakiin Muuse Biixi wiilkii abtiga aan u ahayn, maadaama uu hambeliyey laandheere laandheera dhalay weyn. War annagaa u qorayna, naga tag, annagaa noo soo qorinay. Bal dadkan cawaankaadu xanuunsanaya, aniga maadi maamusha, aniga maadi maamusha, inankaaga yare TikToka jooga waalan. Waree dhegeyso, anigu ciddan doonaan hambalyaynay. Muuse abtaanu ahaa, cadar baa dhashay, cidaday baa dhashay, libaax libaax dhalay buu ahaa. Xiniyahaanu qabannay, xilkii baanu ka erinay, waa ka codaynay. Saadna leedahay Muuse ha ammaanin baadna leedahay, annagaad waxaa noo soo qoraysay. Waxa weeye Muuse wuxuu inaga fiicnaaday, waa liqay baan kur wixii magaraysa doorashadii buu liqay, waanu sheegay. Waxa uu yidhi waa layga helay doorashadaas, waanan hambalyaynay. Weliba taageerayaashiisu wuxuu ka codsaday inay magaraysa isdejiyaan oo aanay dhibaato samayn. Haddama garat, laakiin Cira markii uu dhacay waxa uu nagu yidhi xabadda isku dhiga. Innaa lilaahi, taariikhday ku jirtaa taas. Wariyaa YouTube-ka intaa ka saara, war YouTube-ka ka saara, balaayaa isku dhacday taasaa igu dar. Markan meelaha ku arka xabadda isku dhiga, aniga baa naxaba. Ka saara YouTube-ka, ka saara. Fashil baynay, fashil xagga siyaasadda. Waxaad moodaa in linaga dheeriyaad moodaa. Waaye war khudbadda aan falanqeeyay sugoto, khudbadda aan sii daayo, aan sii daayo. Hadal caata waa liide, aan sii daayo. Aniga habeen walba dadka waan jabi jiro oo jira magaalada iska raran. Haddama garata wixii daa ninka ragga ah wuxuu kaaga fiican yahay inaad sheegta wanaagsan ood qirto, laakiin haddaad tiraahdo waxba sheegi maayo, waxa weeye ma garanaysaa, anigu weligayba lagama fiicnayn, waa qalad. Taa waan ku qaldanay. Ilaa haddayn dad dhintay ka sheekeynaa, dad dhintay ayaa codeeyey doorashadii 17-kii, caadi baa laynoo garaacay. Waayo Muuse waa kan inaan kan abtiga u ahay, ina cadarow naga raallow, naga raallow abti, abti cafi, anigana bil cafi, bal aad baan ku karbaashi jiray. Muusow, Muuse abti iska kay cafi anigana. War bal Muuse ha laga gaarsiiyo, luuqa ugu dira, uu daawanayo kolley Muuse, luuqa ugu dira dee aan daawanay, luuqa ugu dira luuqa.
Ma aha maalin aynu murmayno oo aynu isku qabsanayno oo dhexdeena khilaaf ka imanayo. Waa maalin aynu wada guulaysanay oynu qarankeena kor u dhisnay oynu horumar ka soo ahayn in badan haddaynu Kulmiye nahay, haddana ka ahaanayno. Wadda waxaanu balan qaadanaa xisbiga Kulmiye inuu aqoonsan yahay oo aanu hambalyeynayno madaxweynaha cusub la doortay Cabdiraxmaan. Waa hambalyeynaa xisbigaana, waa hambalyeynaa guusha ay gaadheen. Qarankana waa wada dhisaynaa, kaalintii hormuudkeedna waa ka ahaanaynaa. Dhalinyarada ka xanaf qaadanaysa wax social mediaha ka jira iyo dadka caadifada kacdantayna waxaa leeyahay hala dego.
He was a legend, yeah.
Haddaad doonayso qarankaaga aqbal natiijada, wax karis qarankaaga, waxaad qofkayga soo yahaadu cadhon waad gurda. Qodobka saddexaad waxa weeye qaranka Somaliland.
Shashada garaaca, shashada garaaca.
Maanta guulbu joogaa. Sida aad u codiseen nabadda ay qaran ku dhisaan, madaxweynaha la doortay xilka loo dhigay xil culus baa fuulaya ee la shaqeeya, dulqaad badan ha la muujiyo, qarannimada ha la dhowro. Waxaa dhalinyarada iyo miidiyaha ka socdeen dhinaca wuxuu dee miidiya ciidamo xogtoo ka hadlayan ayaan la qaadanin. Waxaan leeyahay Somaliland baa guulaysatay, Kulmiye hormood buu ka ahaa, haddana waa ka ahaaya Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka.
Haye.
Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Taya waa tiri soo markaasna qabyaaladina qabyaaladii qaadatay ma dhigtay.
Waxaan ka caddaynaya inaanu aqbalay natiijada doorashada ka soo baxday oo ku guulaystay xisbiga Wadani ayaan halkan ka caddaynaya, shacbiga u sheegaya oo sharcina.
Waayo.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aqbalay natiijada doorashada ka soo baxday oo ku guulaystay xisbiga Wadani ayaan halkan ka caddaynaya, shacbiga u sheegaya.
Waayo halkaa iyadaa bal laba erey aan ka idhaahdo, macnaha laba waxbaan ka qaadanaya. War horta ma lay maqlaya? Niw shaashada maxaa loo garaaci lahay? War xilalkii waan iga qaybiyey, ma reerihiaana xilalka siin baa meesha shaashada ku dhegan miya? Reerihiaana xilalka aan siin miyaa shaashada ku dhegan? War shaashada in iga garaaca.
Xilalka waan kusoo noqonaya. Qodob waa telefoonka waan iga haya, waan la hadlaya Cabdiraxmaan iminka. Waa shaashada iga garaac, balaayo isku dhacday. Waayahay, anigu murashax meel kale murashax waxaan ahay. Anigu doorashada markaan shuruudaha buuxiyo, shuruudihii waxbaa iga dhimaanaya, ma garatay? 2029-ka anu murashax baanay, 2029-ka murashax baanay. Saa igu qaata. Ha, shaashada garaac. Reeri bilaa wasiirka baa igu dheganay. Waay, waa mahadsantiin. War horta niyo ninkaa Muuse Bixi ahaa aan abtiga u ahayn, runtii si gobannimo leh oo sharaf leh. Anu mee hadalka da waan inaan ii kaadi. Horta middaa idiin sheegaya asxaabteeda meesha iga daawanaysa, niyo anigu markaan hadlayo ima kantarooli kartid, xor baa tahay. Meesaa ka daayo, waxaas waa doqonnimo, ma fahanta? Gobsan ina cida gale. Ha, aad baan ku salaamaya gobsanay. Maadigiiba wala gabadhii fariidahay inaan aad baan ku salaamaya. Maan kitaab xoorina caadi baanay, kitaab xoor baa adiisoo qoraysa. Waay, waa mahadsantay. Mee kaftanka waa wixii kaftana waa aniga waad maagi kartaa, wax doontood samayn kartaa, xor baa tihiin, laakiin qofka ibniaadanka rayigiisu cabiraya. Horta ninkaa Muuse Bixi ahaa wayna soo dagaalanay, doorashaana dhex martay, annagaa ka codaynay deegaankii uu abtiga u ahaa weliba Isalaxley. Malahaas shan jeer buu kusoo noqday. Muuse Bixi waa ogaa degmada Salaxley inuu cod aad u badan yaallo. Wallaahi afar habeen buu kusoo noqday, hataa habeenkii ugu dambeysay doorashada nimankaa Cidagale waa u tegey Muuse. Laakiin markaa maadaama markii hore 17-kiina cod siiyeen, imikada lafteeda cod haddana way siiyeen, laakiin codkii ugu badnaa Wadani bay siiyeen. Toos guri walba, guri walba ma garanaysa, haddii gurigu 14 qof ay ku nool yihiin, 11 waxaa laga yaabaa ama 12 inay siiyeen Ciro, hal qof baa laga yaabaa inuu cod siiyo. Waxa weeye horta Muuse Biixi si raganimo lagu hadlay, qodha iyo xaray ninka magaraysa libintiisa waa la siiyaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Xaashee, nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Afku wuxuu la xoog yahay, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Caawa runtaa la isu sheegaya. Ilan de Muuse Bixi madaxweyne iminka ma aho, haddaan ammaano macal ma credit buu ku helaya caynka, laakiin sumcaddiisa dambu bay dhisaysa. Waxa weeye marka Abakar Muuse ayaa la hadlay, dee ninka Cabdikariim baa meesha la hadlay. Horta intaanan Muuse mahadcelintiisa tegin, aanan u gudbin, Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay xilalkaad soo magacaabayso iyo dowladdaad soo dhisayso, adeerow, waxaad kala tashataa ninka la dhaha Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka. Ninkaasaa dadka aad u yaqaana, dadka wax kuu qaban kara, ee dowladdaada ku soo bixi kara, ee sharafta dowladdaada kor u qaadi kara. Ninkaa kala tasho, cid kalea kala tashan. Ninkaa kala tasho iyo golaha fulinta ee magaranaysa ee xisbigaaga, raggaa kala tasho, waayo raggaasi kor bay kuu qaadayaan. Meesha waxaa la doonayaa wasiirra dadka ka iibsan karaa. Soo mad garan? Nimankii Habar Awal siyaasad khatar ciyaaraya. Habar Awal ama Subeer Awal is not easy. Waxay boos ka keeneen Jamaal Cali Xuseen. Jamaal Cali Xuseen taariikhdiisa waan ka sheekeyn doonaa. Waa nin Harvard University ka soo baxay. Waa cabsi cabsi aakhiruu naga xidhaya. Mee Jaamac Shabeel wasiiradu ku jira? Jaamac Shabeel waa lagu daraya. Jaamac Shabeel waa nin aqoon-yahan oo sharciga bartay. Markaa dee horta inaga daaya arrimaha iminka ay soo qorin iyo Suldaan Sharmaako in ariirkaadi daaya hor dhigin. Ma fahanti? Kolba nin bahdiila baad soo qoraysa. War anigu bahdiila meesha uma fadhiya de. Anigu nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u dhexeeyaa, suldaankii guud ee ummadda Soomaaliyeed baan. Adiguna waxaad leedahay reerkaaga miyaad yaa loo magacaabaya? Inuu naga daa waxaa qabyaaladaydan qaadateed ma dhigtee. Waay, anigu wallahi qabiilaystamay. Dhulbahantan wax la doonay, Warsangeli wax la doonay, Akishan wax la doonay, waxaan Hawiyan wax la doonay. Waxa weeye cid aan ka hadlaya ma jirto, reer aan ka hadlaya ma jirto. Iminkaad qaar ii soo qoraysaa Jaamac Shabeel ka waran, hebel ka waran, waxaas waa qaladii. Waay, marka waxa weeye ninkaa Muuse Biixi ahaa qodobku inagaga fiican waxa weeye waxa wuxuu magaranaysaa liqay doorashadii, waana wuxuu yidhi magaranaysaa doorashadaas waan aqbalay. Markaa Muuse waad maasan tahay, qodobkaa waad nagaga fiican tahay. Annagu 17-kii dad dhintay iyo qaar magaranaysaa beri hore wafaaday ayaa codeeyey baan nidhi, laakiin adigu si raganimo leh ayaad u hambaliyeysay. Taa waa kugu hambalyeynaya, hambalyaan ku leeyahay, hambalyo ayaan ku leeyahay qodobkaas. Qodobkaa hambalyada Muuse Biixi khudbadiisana anigu markaan iminka dhegaystay, idinku maxaa ka qaadateen? Bal ii soo qora khudbadda Muuse Biixi, maxaa ka qaadateen, maxaa ku qaldanaa? Dad baan maqlayay markii dhawaadaan hadlayay lahaa Muuse Biixi si caata ah ama si magaranaysaa ay mayqaam hoose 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 ayuu u hambeliyey. Ma run baa saas? Muuse siduu hambeliyey waa sidee? Ma si xun baa? Nin dadkan horta ma si kale wax fahmaan? Ii kaadiya, bal aan ku soo celiyo khudbadda. Waxbaa i dhaafay malaha, isuga aan ku celinayso. Dad baa waxay leeyihiin qaabku u hambeliyey qaab fiican maaha. Okay, bal suga. Waa bal horta caadi u dhegeysta, bal aan dhegeysano waay, aan dhegeysano markaas ku soo celinaya.
Wadani ayaan halkan ka caddaynaya, shacbiga u sheegayaa oo sharcina tahay, sharaftuna tahay, qarannis yahay. Ma aha maalin aynu murmayno oo isku qabsanayno oo dhexdeena khilaaf ka imanayo. Waa maalin aynu wada guulaysanay
Waayo, 10% may qiimeeya, ma 7% soo qora, soo qora.
Haddana ka ahaanayna.
Ma 10 10 ba?
Wadda waxaanu ballan qaadanaa xisbiga Kulmiye inuu aqoonsan yahay oo aanu hambaryeerayno madaxweynaha cusub la doortay Cabdiraxmaan. Waa hambaryeeraynaa xisbigaana, waa hambaryeynaa guusha ay gaareen.
10 10 baa la soo qoray, 10 10 10, sax.
Kaalintii hormuudkeedna waa ka ahaanaynaa. Dhalinyarada ka xaraf qaadanaysa wax social mediaha ka jira iyo dadka caadifada kacdantahayna waxaa leeyahay hala dego. Haddaad doonayso qarankaaga.
Cool down, cool down.
Wax karis qarankaaga waxaad qofkayga soo yaraado cadhon waad buuriya. Qodobka saddexaad waxa weeye qaranka Somaliland maanta guul buu joogaa. Sidaa aad u codiseen nabadda ay qaran ku dhisaan, madaxweynaha la doortay xilka loo dhiibay xil culus baa fuulaya ee la shaqeeya. Dulqaad badan ha la muujiyo, qarannimada ha la dhowro. Waxaa dhalinyarada iyo miidiyaha ka socdeen nin caqli xun wuxuu dee miidiya ciidamo kusoo ka hadlaya ayaan la qaadanin. Waxaan leeyahay Somaliland baa guulaysatay, Kulmiye hormood buu ka ahaa, haddana waa ka ahaanaya Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka.
Landheere, landheere,
Qiimaha cusub halka Internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn.
Waa ka soconayna marka qodob.
Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran
Tirada codadka xumaaday ee doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa 9528.
Waad mahadsantahay guddoomiye, doorasho fiican baad qabato waay.